Gediweeye adduun arkaysguraya, ninba gooru ogey ka goosanaya. Gediweeye adduun arkaysguraya, ninba gooru ogey ka goosanaya. Maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabow na gacan qabo ee yaa rasuulallaahi qud biyadi yaa xabiiballah.
Janna iyo qofkii ka hor imaadana murtad waay, waa gaalna. Aayadihii u gafay oo yiri Ilaahay xukunkiisa iyo aayadiisa kuma qanacsani, waa murtad, calaamada murtad ayuu wadaa. Bal wax yar ila dhegeysta, qabiil dartiisuna intaasuu sameeyey, dhegeysta.
Aayadda aad hadda daliilayso waaba ka boodaaba.
Xage? War aayadda waxaa ka daray yaa ayuha aladiina aamanu.
Maqle.
Shiikha Hargeysa jooga aayadaha waaba ka boodaaba, macnaha waaba ka boodaadii baad soo qaadatay. In shiikha Hargeysa jooga aayadaha dulmiga iyo in dad islaama lagu duulo oo shacab la xasuuqo tilmaamayo uu ka hadlo ama uu daliishado, muxuu uga boodaa ama waa ka boodaa? Maxaad soo qaadan weyda? Miskiin inagumeed oo qalbada ka jiranoo wax goconayo oo isla aargudo oo baatay reer guryahoodaad gashay, gabarh marwaa hoolaqabaad hoosta ka gashay. Waxaan idhi waxa ka naanaabka ah reer guryahood buu ku jiraa, waa naanaab waana tahay oo dee shalay nin madow baad ahayd, maantana sujuuddii iyo geesihii baa qornafa iyo balaayo saad isu marinaysay baad waxaad u ekaatay boqolooyinka lamalabuufka ah. War ama adaan xaqaagii iyo xuquuqdaadii raadinaya, duliyahu duligu dhalay. Shacabkaagii iyo dadkaagii bay ahaayeen kuwii shalay Baydhabo loo qixinayay oo aan degaankayga iyo dadkayga kusoo dhaweynayay, kuwii baan xuquuqdoodii raadinaya. Meesha aad joogtaana waxa weeye Gothenburg, de la soco, Gothenburg baad joogtaa. Markaan ku leeyahay gurigaygii baad joogtaa. Marka aan wax kasta dulqaadkeedaan leeyahay, laakiin aayaadka Ilaahay iyo diinta in la tilmaansado wallahi baan cidna ugu dulqaadan. Munaafiqnimada aad wadona waa eedaysaa hadday dhan diimeed gasho baan ku yiri, oo wallaahi ah shalay baad ku noolaanaysaa aakhiri iyo adduun oo cad baan ku yiri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gacalo meel kasta dunida ka joogtaan, Allah waxaanu ka rajaynaya caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr marka soo muraadleen. Ilaahay muraadkiisa mid khayra ka dhig, ku xanuunsan caafimaad taamaa siiyo, kan geeriyooda jannada udgoon hooy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iimaan ka siiyo. Lama huraan waa midnimada Soomaaliyeed, calankaa buluugga ah babanaya bulshadeena mida bal inoo weydiinaya. Waxa weeye, sidaan ogsoonahay, munaafiqiintu way badan yihiin. Waxyaabaha ay tilmaansadaan badanaa aan waxba kaga xishoonna waa aayaadka Ilaahay. Kolka ay Qur-aanka iyo Ilaahay tilmaantiisa khayrka noqoto, aan waxaan ahay mid aada ugu adag. Aad baan u jeclay Ilaahay kalaamkiisa iyo hadalkiisa iyo qowlkiisana mid yaqiinsanoo rumeeya baanay. Bal iska daayo sababaha aan cimrada iyo Kacbada iyo booqashada xabiibka Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam ee Madiina aan u badsadaa waa jacayl aan u qabo. Haddaba nin la yidhi Maxamed Buskut oo sida buskutka u jilicsan oo maskiin oo wax tabanaya oo maalin dhexdaasa magaranaysaa barnaamijyo aan ka sameeyey wax uurka ay ugu jiraan, oo maalintii aan ka hadlayana buluug ahaa, maalmo ka horeysana madow ahaa, iminkana jaallo ah, oo ninnimadii iyo midabkii iyo muuqii eebahaysiiyo ku kalsoomi waaye oo ku kadeedmayo, gebigiisaba aad moodo inuu baras ku dhacay, ayaa waan arkayay muuqaal uu soo duubay. Muuqaalka marka qofkii caqli leh oo af Soomaali yaqaan wuu fahmaya, laakiin dee laga yaaba inuusan xataa af Soomaaligiisu kaas fadhiine kaa iyo wixii la aragtiya ama dadka aragtida cunfiga ah ee liidata ee khiyaaliga ah ku noole fikirka SNM.
Muuqaalkan ayaan rabaa inaan jawaab yar aan u tuuro, anoon sida asaga u soo hadlay oo kale oo u caytamay oo ilaa waalidkii u cay aan waalidkiis u gaaray, laakiin wuxuu yahay un baan ku sheegayaa. Waa ninka la yidhaahdo Yaasiin Halaag. Aad u taqaanin Yaasiin Haliyey, anigana aan u aqaan Yaasiin Halaag, oo muuqaal iyo caay iyo sida caruurnimada usoo hadlay ayaan rabaa inaan runta indhaha ka saaro. Laba qodob un baan rabaa inaan u sheega bis, laba qodob unbaa u sheegaa. Haddii aysan qabiil kaa aheenoo qabiilkii ku qaatay kuma dhige, dadka hadda dhigta qabiilka loogu sheegaa tahay adoo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. TikTok qabiilaan ka difaacaad leedahay. War TikTok qabiilka ma difaacdid, dhuuntaadaad ka difaacdaa, dhuuntaadaad ka difaacdaa. Aayadaha aayaddaasi ma aaminsaniyo waa booday adiga ku hayee. Waay dadkaad isaga gadgadee, waay dadka isaga gadgadee. Haddii codka uu yahay cod lasoo jarjaray oo qof kale ku haysatay, maad keentid? Bal ila dhegeysta wuxuu ku hadlaya doqonka.
Sheekha Hargeysa jooga aayadaha waaba ka boodaaba, macnaha waaba ka boodaadii baad soo qaadatay. In sheekha Hargeysa jooga aayadaha dulmiga iyo in dad islaama lagu duulo oo shacab la xasuuqo tilmaamaya uu ka hadla ama uu daliishado, muxuu uga boodaa ama waa ka boodaa? Maxaad soo qaadan weyda?
Adiga maxaad usoo qaadan weyse? Anigaa igu tilmaamine meeshaan ku arkaan ka soo qaatay anige. Wax waay aad adiga usoo qaadan weyse? TikTok dhan uu wareegayaye, waay haddii aad adiga dhihinoo qof kale aad shiiq hebel a yiri adoo dhahaya, waay aad usoo qaadan weyse? Tan kalese shiiqa Hargeysa joogo ama Hargeysa ha joogo ama Muqdisho ha joogo ama Garow ha joogo ama Baydhabo ha joogo, shiikh Hargeysa joogo muxuu uga duwaya shiikyada kale? Shiikh Hargeysa joogo ayadaha waa booday dhahaya oo diinta been ka sheegaya adoo kalaa xaguu jooga? Bal keen bal shiiqa saas dhahaya. Dulli fallaari galgalasho kaagama baxdaa dhii mogtahay. Tan waa gashay dhiiqadan adiga Ilaahay idiin taalo.
Miskiin ina gumeedoo qalbada ka jirano waramadan xaqaagii iyo xuquuqdaadii raadinaya, duliyo dulgu dhalay. Shacabkaagii iyo dadkaagii bay ahaayeen kuwii shalay Baydhabo loo qixinayay.
Adaan xuquuqdaada raadinaya, duliyo duliga dhalay. Horta aabahey aabbaha loo cayn maayo, aniga waalid ma aflagaadaynaya. Adaan birta kaala degaya, aniga adaan waxaan raba kaa samaysanaya, oon kugu kalifayaa habeen saddexda habeen inaad muuqaal soo duubtid. Dulli adiga ah, xayawaanna adaa ah, dulliyo dulligu dhalay ad leedahay. Aniga dulli dulli dhalay ku dhihi maayo, laakiin adaa dulli ah, dadnimada ka tagay oo dhintay oo cod qof leh xataa iska dhigdhigayo oo wax jiraba ahayn. Tan kale waxaa tidhi dadkaaga ayaan ka difaacayay TikTok oo darad laga qixiyey Somaliland, Laascaanood laga qaxiyo, Baydhabo loo qaxiyey. Reer Baydhabo ama reer Koonfur Galbeed adigoo waxaa tahay aa lagu wada og yahay, ma garab bay kaaga baahan yihiin? Garabkay kaaga baahan yihiin balse nin timirtii horaaba dab loo waaya layidhi. Garabkay kaaga baahan yihiin reer Baydhabo oo adigaa difaacaysa maxay tahay? Yaa u malaysa? Ma ii sheeg waxay tahay garabkay kaaga baahan yihiin iyo waxa aad ku difaacaysa. Adig yaaba meelaad harsatal oo adig yaaba waxa hadda lahay adigaa saas adaa laangaab adaa la haddaan la dhahna dad baa dhahay qabiil bu wax ka sheeg. War qabiil wax ka sheegi maaye, qabiil qabiil ka sharaf badan ma jirta, laakiin adiga ayaa u baahanba in lagu doodo. Baydhaban afkaa la soo gelin,